Sharaf iyo qiimay ii tahay. Waxaan rabaa xaajada buundada ah ii dambeysa, laakiin waxaa halkan maalmahan ama Soomaaliya oo dhanba aad u saameynaya wax la dhaho abaaro. Hiiraan waxaa uu sii weheliyey dagaal. Annagana hadda arrintan kaleo hadda socoto oo buundadana waa dagaalkay qayb ka tahay oo waxa socday qayb ka tahay oo cadowga uu la rabay inuu sii dhaawaco dhaqaalaha degaanka, horumarka, wixii inta ka jira, insha Allah. Waa run siduu Cabdiladiif u sheegay, abaarihii roobow Ilaahay keenay, waana laga gudbaa. Dagaaladana waa la guulaystay oo weliba reer Hiiraan meel fiican iyo sharaf oo milge leh oo meelo badanna lagu xureeyey ayaa alxamdulilah nooga soo baxay dagaaladaas. Marka Soomaaliya oo dhanaa markhaati ka ah, sida tusaale halkan ka dhacday degaankan Hiiraan waxa ka dhacay ayaa hadduu Ilaahay yidhaahdo Soomaalida kale gobollada kalenta isku abaabulaysaa. Waxaan rabaa inaan Ilaahay ugu duceeyo intii nagaga dhimatay ee jihaadkaas ku dhimatay, Ilaahay sabar iyo iimaan ha naga siiyo, jannadan Allah ka waraabiyo. Waxaan rabaa anoo ku hadlaya magaca dowladda, Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, dagaaladan inta ay socdeen inaad adinkana markhaati ka tihiin, odayaasheenna tihiina, Hirshabeelle guud ahaan iyo Hiiraan khaasatan arrimaha ka socda oo dhan si milge leh oo garab istaag leh oo joogto leh ah horta maalin kasta loogu soo gurmudaa. Ciidamadii xoogga dalka oo dhanaa lagu soo daabulay xooggoodii, dhaqaale, hub, garab istaag, wax kasto. Anigana ka wasiirka qorsheynta ahaan, golaha wasiirada ra'iisul wasaaruhu hogaaminayaa si cad waxaa loogu sheegay hay'adaha, maalin kastana ugu sheegnaa meelaha xureynta ka dhacday in loo gurmado. Waa ogtihiin buundo marka la dhisayo wax sahlan oo gacanta in lagu soo qaato in la keeno hore laga fix garayn karo ama laga xallin karo ma aha. Waxay u baahan tahay qiimeyn xoog leh, waxay u baahan tahay qalab xoog leh, waxay u baahan tahay waqti xoog lehoo dee ma aha sida guryihii si loo dhisi kara ma aha. Laakiin waxaan rabaa inay ogaadaan reer Hiiraan ama reer Buuloburte in dowladda idinla jirto, inaan annaga idinla jirno, inaan inta laga dhisaayana sidaas aan u daba soconayno, kacdoonka iyo dagaalada socda inaan dowladda garabkiina ay tahay, hay'adaha oo dhan inay Hiiraan oo dhan meelaha dagaalada ka socdaan iyo meel kastoo dagaalka uu kusii fidaba, magaalooyinka dagaalka ka dhaco, dowladda habeen iyo maalin ay ka shaqaynayaan. Dhaawacyadaa la guraa, diyaaradaa loo soo diraa, raashiinaa la keenaa, diyaaradaa la keenaa. Mar kastana saasaan u garab taagannahay. Haddana adinkaaba markhaati ka ee Beledweyne iyo Buuloburte iyo Jalalaqsi maalin ama 2 maalmood kasto ama 3 maalmood kastaba mid ka mid a la aadaa, ama cunno la geeya ama daawo la geeya ama kaaba la siiyaa. Garab istaagkaasaan diyaar u nahay. Waa ka xunnahay, waa sax magaalada inay xirnayd muddo 9 sano ku dhowaad ah. Sababta loo xirayna sharafta iyo credit-ka iyo qiimaha aa leedihiin oo aad maya ku dhahdeen nimankii dadka dhibaya waay. Magaalooyinka Soomaaliya la xiray waa adinka iyo magaalo kalento, Xudur meel inay taa malena haddaan qaldanayn. Ha, waa Xudur. Sababta loo xirayna ma ah, waa gabdhaha iyo wiilasha iyo odayaasheenna iyo ciidamadeenna inay dhaheen magaaladan lagama ogola saamaynta Shabaab. Wax kalaasoo looma xirin. Horta sharaftaasaa leedihiin. 8 sanaa soo adkaysateen iyo 9 sano. Haddana waa waktigii laga bixi lahaa. Horta waa waktigii sharaftii 9-ka sano eed ooba laga baxaybo. So horta waxaan rabnaa inaad qiimahaas ku joogtiin. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay la jirkiina inaan maanta idin arko, idinla booqano xaaladda magaalada ka jirta, saameyntii abaaraha, buundada siday u jabtay oo aan injineeradeenna wadanno, in ayadana si deg deg ah ani iyo wasiirka arrimaha gudaha. Sababtaan meeshaan usoo aadna wax kale ma ahan, hawshaas in la dedejiyo, qiimaha xaaladda abaaraha in la qiimeeyo, wax alla wixii horumar oo mashaariic laga fulin karana in laga fuliyo. Waxaan anoo halkan ku hadlaya magaca dowladda oo wasiirka qorsheynta ah inaan usoo jeedin rabaa hay'adaha i dhegaysan doono ee ka shaqeeya qaybaha kala duwanoo horumarka ah in si degdeg loo imaado degmadan Buuloburte iyo meelaha xoreynta ee ka dhacda oo dhan, kuwa caafimaadka ka shaqeeya, kuwa horumarka ka shaqeeya oo xasilinta ka shaqeeya, waxbarashada, qaybaha kala duwan ee nolosha dadka waxa horumaraya oo dhanna baaqaan halkan ugu soo jeedinaa inay si degdeg ku imaadaan. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin dhammaan reer Buuloburte, odayaasheenna, waxgaradkeenna, madaxdeenna, qof kastoo halkan joogo aadaan idinka mahadcelinaa.